Soo dhawaada, soo dhawaada.
ليش عم تقفلي الباب عليك؟ ليه؟ إذا تصرفت أي تصرف غلط أنا رح نادي على حماس فورا.
يعني شو بدك تضلي تنادي ماما ماما ماما؟ عاش ما بينادي لأمه قد ما أنت بتنادي. لك شو مفكرة؟ أنت ملكة جمال لحتى أتصرف معك تصرفات غلط؟
Xoogaa gaabi Qadij. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa waaye soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan xoogo yar aan ka hadla arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa idin leeyahay horta maqal ma jiraa? Waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu maqal jiro iisoo sheega insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo Rooblo, ra-iisul wasaaraha, inaan wax yar aan ka hadlo iyo arrinta Galmudug aan rabaa iyo doorashooyinka inaan ka hadlo wixii aan ka ogahay hadduu Ilaahay yiraaho. Marka soo bata, soo bata, sii share gareeya, sii gaarsiiya insha Allah bidnillaahi kariin. Marka arrimahaas inaan ka hadla rabaa. Ra-iisul wasaaraha hadda wuxuu joogaa umaleha Galmudug. Galmudug nimankii waa duulnaa waa biibnaa dhahayeen, maslaxad waa diideen, waxay dhaheen dagaalaa diyaar u nahnay. Arrimahaas iyo wixii yacni gudaha inaan usii galaan rabaa. Ra-iisul wasaarahane wuxuu ka ogyahay asigana inaan ka sheegaan rabaa. Ra-iisul wasaaraha horta waxa waaye arrintiisa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo looma dan laho, lugtaa lagu sii dhufahaa. Wuxuu yiri Soomaalida waxay ku mahmaadaa meel kalaa muraadka leeyahay mahadayna waa maraahay tir mogta, meel kalaa muraadka leeyahay mahadayna waa maraa oo rabgalismaana, meel kalaa muraadka leeyahay mahadayna waa maraa. Waay mogta hadda meel kalaa muraadka leeyahay mahadayna waa maraa. Puntland u socoyaa. Waa ogtihiin telefoonyada iyo waxyaalaha in la dhageysto, sirdoonku adag yahay, wax walbo lagu wada hadlo oo dowlada shisheeyo loogala hadlo, waxa waaye sirdoonkaa sheegayo. Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaa meel kale muraadka leeyahay mahadaynu waa maraa. Ma maqasheen arrinta uu ra-iisul wasaare horta doorasho ma rabo, wuxuu diidan yahay hadda uu maaro u leeyahay Mahdi Guuleed doorashadu hogaamihayo ma raba inay dhacdo. Sagaalka xildhibaan oo la doorto ma rabiyo inay dhacdo. Wuxuu rabiyaa mashaakil, dhib, wareer ayuu rabiyaa horta Roblo. Waxaa la yiri Soomaalidana horaa idinku sheegay meel kalaa muraadka leeyahay mahadayna waa maraa. Labada maamul goboleed waxa loo maraayo waxa waaye Puntland uu u socoyaa. Puntland warqada oo Axmed Madoobe Kenya ka keenay ee Kenyaanka keenay asigoona soo akhrisanin, ee warqadda markuu soo akhrisado waxa ku qoran warqadda hadda idin sheegaya. Heer Galmuduga waxaan rabaa inaad si fiican, wacalaykum asalaam, heer Galmudug, Qoorqoor, dadka shacabka oo joogo, ciidamada waxaan rabaa inaan ugu sii digo. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay dadka Mudug ku nool ee Galmudug ku nool ee maamulkaas ku nool, walaalayaalow, Soomaalida waxay tiraa meel kale, yacni Abgaalisbaan war waa soo dhameeyey, meel kalaa muraadka leeyahay mahadayna waa maraa. Hadda ka hor ay dhacda meel kalaa muraadka leeyahay mahadayna waa maraa lagu shirbay, meel kalaa muraadka leeyahay mahadayna waa maraa. Marka hadda muraadka la leeyahay idin sheegayaa. Ra-iisul wasaare wuxuu gudbaa Puntland, warqadaas oo soo akhraa, warqadaas waxaa ku qoran oo Kenyaanka soo qoray Sunna Wal Jamaaca inay dagaalanto, Sunna Wal Jamaaca inay dagaalantay maamulka Galmudug. Shalayna waa uu sheegay Qorqor, waxaa dhaha waa waanaan soco haynin, dhib hadhow ku imahayo, is aruursi hadhow imahayo, hub leysku soo gudbihayo, isku dhigidda waa ka hadday socotaa. Waxaa leeyahay Qoorqoor iyo ciidamada Soomaaliyeed Odowaa, waxaan leeyahay arrinta soo socota, walaalayaalow, shacabka reer Galmudugow, waxa loo biratumaayo waa dhiigiino. Wadaadnimo ma aho, ma aho. Waa yacni waa duulnaa, waa biibnaa. Arrintan Kenyay ka socotaa. Axmed Madoobaa keena warqadda, waxay taallaa Puntland ay taallaa warqadda. Warqadda oo ra-iisul wasaaraha u socdo inuu soo akhrisada rabo, fartiinta oo loogu soo dhiibo Axmed Madoobo ee taleefon la iskugu sheegi waayey, hay-adda NISA laga cabsaday. Waxaa idin leeyahay, kor waayeel wada indhaa layiri, kor waayeel wada kasmaa layiri, ya kor waayeel wada kasmo. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, Rooble daacad ma aho, daacadka ma aho doorasho. Wuxuu rabiyaa inuu dalkan dagaal sukeeyo galsho. Waxaa ka go-on, waxaa ka go-on Rooble, waxaa ka go-on dowladdan inuu dabagidiyo. Runtaa idin sheegaya, baan idin sheegi maaye. Waxaa oo idin dhahayeen maalinkan maalinaan ahaynin ayaa soo xasuusan doontiin madaxweynaha iyo inta la shaqayso iyo inta maanta dowladnimada iyo doorashada rabto. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, wixii jiro waa in la sheego, xaajada waa in la caddeeyo. Waxaa li run iyo ilka waa la caddeeyaa, run iyo ilka waa la caddeeyaa. Qoftana sasaanteeda waxaa layidhi aragiisa ku deeqo, a-uuntiisa ku deeqdo. Aragiisa ku deeqaa layidhi, yacni a-uunkiisa ku deeqo. Yacni ra-iisul wasaaraha waa ogeedin wuxuu ka dhigay. Waxa hadda idinla sheegaya gunt ee ugu baxday, guntin dhiijiimo ah ee ugu baxday, dhibaatada uu ka shaqeeya waad ogtihiin. Gilgilkowna geliyo waa ogeedeen, rafaadkowna geliyo waa ogeed, kalitaanka gelsho waa ogeed. Saddexda hay-adooda ugu mahiisan, walaalayaalow, Soomaali haddaa wax garaysin, saddexda hay-adood ee Soomaaliya dowladeeda ugu mahiisanba midow faraha gelina ma jirto. Oo warbaahintii asaa la wareego, warbaahin qabiilow ka dhigiyey, oo amnigii asaa la wareego, 30 malyamo baa loo dhiibay Soomaaliya. Amnigii asaa la wareego, 30 malyamo baa loo dhiibay. Waxaan ku yiri hay-adiina safarahow geliyey, hay-addii maaliyadda farahow geliyey. Rooble wuxuu noo hambeeyey sheegaba, Rooble wuxuu hambeeyey ma jirto. Haddana ma ujeedin warkan oo hadda idin dhahayo, waad arki doontiin warkaa hadda maanta idin dhahayo. Soomaaliyay, meel kalaa muraadka leema haddayna waa mara labada maamul goboleed waxaa waaye saantiriso warqadda Axmed Madoobe wado, ayadoona lasoo akrina, amba Galmudug ha loogu keeno, amba se lugihiisa ha ku tago. Wuxuu Galmudug u aaday in Galmudug loogu keeno, jaajuus ugu keeno ee warqadaas ou akhrisayo. Ee kabacdi Kenya waxay soo farta, Kenya waxay soo faraysana waxa waaye in Galmudug dagaal laga kiciyo, Sunna Wal Jamaaca dagaal ku kiciso. Shalay Qoorqoor waa loo sheegay, intaasoo wiilaa nooga maqan, intaasoo waxaa nooga maqan oo shacab ah. Maantana waxaa la rabaa in kale inti lamid in la laayo, ay Shaakir laayo. Dadka Soomaaliyeed ee maanta Shaakir, Sheekh Shaakir daba joogaano iyo dadka Macalin Maxamuud daba joogaano, walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, dalkaada ha ku dumini shisheeyo wuxuu soo qoray. Dalkaada ha ku dumini nin lacag soo qaatee Kenya fadhiyo ee dhahaya jihaad. Soomaaliyeed, waxaan la yaabaa dadka dagaalamayo qoryaha haastaano. Waa jihaadaynaa ho, waa dagaalamaynaa layiri, sax? Anigana jihaadka bannaankaa ka jooga oo meelaa laygu ilaaliha, adigana ku dhimo. Wallahi waa aqli yaro. War nimankan shashaayaa adeegsado, nimankan shashaayaa soo adeegsaday. Culumo wax ee sheegtaan kuma shaqeeyano. Culumo wax dilayso Soomaaliya lama sheegin. Culumo waa tii markii lees dagaalo maslaxad iyo waanwaan iyo dadka dhiiggiisa sidii ku kala badbaadisa keento. Culumo caawa gantaal la ordayso, culumo qore garabka u saaran yahay. Soomaaliya xaggee laga arkay qof cilmi leh ee maanta qore garabka u saaran yahay, ee dhiig islaameed inay daadisa rabto, ee ummad inay qaxooti ka dhigta rabto, ee dhibaato walba inay geestaana rabaano? Waxaa idin leeyahay reer Galmudug, reer Galmudug, madax iyo shacab waa idinla hadlayaa, madax iyo shacab waa idinla hadlaa. Rooble wuxuu idin qabaya ma jirto. Rooble dab oo idin gelin rabaa, wallaahi bilah, Rooble dab oo idin gelin rabaa, dab ayuu idin gelin rabaa. Warqadaas lasoo qoray Kenya laga keenanayna, warqada Kenya laga keenayna, ogaada, waad isku dirkiina iyo dilkiina waaye. Waxaana la adeegsahaa Kuwa Sunna Wal Jamaaca la baxsadeenay Kenya fadhiyaano, walaa ra-iisul wasaaraha ee labadan maamul goboleed ee Ilaahay soo dhigay. Waxaa idin leeyahay dadka maamul goboleedyadaas ku nool ee maanta, walaalayaalow, horta waxaa la yiri darajada waa dagab leesla sido, darajada waa dagab leesla sido. Dhibaato walbana shacabkay kusoo noqotaa. Abaaraa jiraano oo dhibaa jiro oo rafaadaa jiro oo wax walbaa jiro. Haddana waxaa cunta qabataanta ugu horeysa, fiiri labadaas maamul wax ka hooseeya. Walaalayaal, ii sheega, lamadaas maamul, Axmed Madoobe iyo ninkii Dani la leeyahay, wax ka hooseeyo. Dekadahoodii waxay siiyeen Maaraad iyo waxay siiyeen iyo Kenyaan. Meeshii israqa ka soo galaa garoomaka wixii dhamaa waxaa lagu wareejiya shasheeyo. Dadkii shilin Soomaaliga waa loo diiday, dadkii qoortaa laga gooyey, dadkii rafaadaa loo geystay. Dadka Soomaaliyeedow, Soomaaliye, dadka Muqdisho joogo waxay idin dheer yihiin Farmaajo qeer Allaha siiyo. Waxay idin dheer yihiin waa shacab degan, waa shacab soo kacoy, soo kacoy, soo kacoy. Hor sidii loo dhahay diideen, way ku ammaanan yihiin. Shacabkana waa ammaanan yihiin oo wax ka sheegi maa iloose dhibaatada idiin hayso iyo dhibka idiin haya haddaa idinka iska qaadin. Labaday maanta doorashada ay ka hirgeli laadahay waa Axmed oo Kenya warka soo qaadayo, waa Siciid Deni Imaaraad warka soo qaadayo. Soomaaliye, warqad walba maalin walba waxa waana leeyahay 10 qofood, 200 qofood iska dila, 200ood isbaabaasha. Galmudugna waxaa leeyahay shacab iyo ciidan iyo madax. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha wuxuu idinku socdo dhibaato le waay. Ma aho daacad, ma aho dar allo, ma aho aniga Xaliime eh amaanta wuxuu u socdo og. Wallahi wejigiisaan kaa qarsan karaa. Ilaan waxaa la yiri nimaa, waxaa la yiri biri baranaa la yiri bilo ku ninkaa biri bara weysaa la yiri bilo kuma baratid. Soomaalida ay ku maamaahdaa. Waxaa idin leeyahay waxa soo socdana waxaa la yiri waxaas gadaaleey haddaad arki weysa waxa sukaya aragtid ebraa tahay. Waxa soo socda waa in la saadaaliyo arrinta say u kala socotay iyo say u kala dhigmaysa iyo doorka laga ciyaarayo iyo waxa loo socdo. Haddaan gara weyno, Rooble marra doorasho ma rabo. Runta ku sheega, Rooble doorasho ma rabo. Wuxuu rabyo ma jirto, heshiisuu rabo ma jirto. Safaaradii Turkiga ninkii noo fadhiya wuxuu hora amar diido sameeya 24 sac gudahooda kusoo gal. Maxaa u aragtiin Soomaaliya? Maxaad u aragtiin Soomaaliya? Ilaan Turkiga waa isku fiicannahay. Waa meesha farta lagaa gelihayo, waa meesha oo inaana nabad ka helin la rabo, waa meesha inaa dalkaas iyo dalkan inay isku xumaadaan rabaano. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa ee reer Galmudug, walaalayaalow, dhiig daatay, dhibaato dhacdo noo kow ma aho. Dhiig daato iyo dhibaato dhacdo noo kow ma aho. Dadkii waa dhammaaday. Maalin walba qabaa'il ha noqoto ee hoggaanka yacni nin shasheeye soo adeegsada ha noqdo, maalin walba inaan dhiig iyo rafaad iyo oday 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 socdo ee dhibaato wata inaan dhex rorogno. Waan ka xumahay, aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay. Rooblo inuu ka shaqeeyana maanta inay Galmudug gubato, Rooblo inuu ka shaqeeyo, wallaahi aadaan ugu xumahay. Warqadda caawa gacanta lagu hayo ee Galmudug dagaalka looga kici rabo ee dhibaatada looga geysan rabo, xataa wallaahi bilaah kuwa loo diray saraakiil waa la leeyahay, xataa daacad ma aho. Soomaaliyeed, dadka lacagaa wada adeegsato, lacag ayaa la wada bixiha. Waxaan leeyahay Soomaaliya, israaqada Ilaaha bixiyo, israaqada Ilaaha bixiyo, magacana Ilaaha bixiyo, wax walbana Ilaaha bixiyo. Shacabka Galmudug waxaa leeyahay walaalayaalow, nabadiina ilaashada. Wadaadahan waa bibnaa, waa dhacnaa dhahayeene wax oo yacni qofta waxaa la maslaxay karaa markay wax rabto ee waxay rabta la yaqaano. Qoftas markii meel laga hago oo laga hago ee warqad maalin walba loo soo saarayo ee hadalay iida maskaxdeeda kasoo fuli maalin walba loo soo yeeriyayo, weligeed nabadgelyo ma yeelayso. Ilaan.
Nabadgelyo yeeli mayso ilaa Soomaaliya ka burburto. Wadaadaan hadda waa socnaa diliira Galmuduga idinla dhiibaya u taliya diliira xataa ma yeelayaan. Ilaan ayaka waxay rabaan doorashada inay carqaladeeyaan, dhibaato inay geestaano, Galmudug in laysku dagaalo, in lagu kala haado gobolada dhexo. Waa Siciidani iyo ninka la leeyahay Axmed Madoobo waxa maanta dhibaatadaas wado, waxa shasheeyaha u shaqeeyo, waxa daba dhilifyada iyo shasheeyaha maanta lacagaha ka soo qaado ee waraaqaha isku gudbiyo waa labada daba dhilif, Axmed iyo ninka la leeyahay iyo Siciidani, ee dadkooda qasheenay, ay kalaan kashteen, ee hilibkooda inay cunaan kasoo dhow. Ilaan hilibkeeda waa cunto qofta haddaad disho, noloshiina u diiday, ee nabadiina u diiday, ee af duubatay, ee dekadoodii gadatay, ee bad waxagoodii gadatay, ee ilaboorkoodii gadatay, ee shasheeyo u shaqaystaay, waa dubatay. Dubasho kale kuuma dhino. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, waxaan ku leeyahay kollay magaca ka hiri doono. Hawiyena muu jeedaa? Hawiye aqli la waa waaya aniga. Daarood iyo Hawiye naftarka, Daaroodka xataa maxaa u leeyahay? Daaroodka naftarkiisa mu jeedaa? Wax aqli le kuma juraano. Waxayna aqli u lahaynin saddexda gobol ay maanta Daarood sheegtaan. Oo runtaan ka warramaa, wallaahi bilaahi qabiil inaa gala ma jecli. Runtaan ka warramaa, saddexda gobol ee maanta Daarood xukumo, Sool iyo Sanaag, waa kaas naaquudayaal oo Ilaahay xaaladooda ogyahay. Halna ninka laleeya Siciidani wax ka cuno iyo hal wax ka cuno Somaliland inta u tashteen shacabka waa la baaba'shaa ku iray. Waxaan ku leeyahay kii Garooba joogay ee caloosha dhiila lahay ee oday talaaya ma laho, oo nin wadaadaho ka dhidhihaya malo. Ummadii waa la qasho, waa la kalaan kashtay. Waxaa lagu leeyahay dadka u hooseeya Daarood iyo Hawiye waayaba dadka u hooseeya ee u aqli yar. Wallaahi bilaahi tallah, kii Hawiyena waa kana Galmudug oo dabgeliha, Muqdisho dabgeliha. Shasheeyaa soo adeegsaday, shasheeyaa soo adeegsaday. War shacabka Soomaaliyeedow, hal wallaahi hal yaynaga herin, qof yaynaga herin. Shasheeya uu shaqayska waa inaan garbaha inta iska qabsano oo iska bixino, inaan adeernimo ku diidno. Waryaa Gada midda ka socota waa jeedaa, abaar Ilaahay keenay, wixii loo gey lahay Kenyaana intay Ceel Waaq, Ceel Waaq waayada abaarta xoolaha ku dhammaadeen. Diyaaradii ka degi lahayd garoonkaa waxaa yidhi Kenyaan kasoo degi maysid. Nacalla niigu taalaa kura, nacalla niigu taala. Dadna maba tihiino, wallaahi dad ma tihiino. Dadka Soomaaliyeedna haddaan arko dhalinyarada oo waxaan iray oo kuwa gada hadda xukumaan, kuwa gada xukumaan, gadoomiyaha gada usaa shaydaan shaydaan oo gobolada isku babedelo. War hunguri soor waa dhammaataa, sukeeya waa soo hora, soor waa dhammaataa. Soortan adduunyo waxay tahay ma laho. Magac iyo waxaa la raacdaa magacaada iyo sharafta Soomaaliyeed iyo maqaamka Soomaaliyeed lama qaato. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, wallaahi raggii Soomaaliyeed wax ku dhacan ma aqaani. Raggii Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tala, wax ku dhacay ma aqaani. Wixii ku dhacay oo helay waagadan waa yaabana. Kii xil loo dhiibo waa kan wuxuu ka daba ordaa shasheeyo. War shasheeye kan ku dhahayo waaye, kan warqadda Kenya inta ka soo saaray ee safaaradda ka soo saaray dhahayo wada meesha Soomaalida degan tahay waa Britain halka dhahayo Ingiriis waaye. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yiri, walaalayaalo, wuxuu yiri mataqaanaa Ingiriis muxuu yiri? Wuxuu yiri dhulka Soomaalida degtay Kenya joogto ha isku tagin, muwaadiniinteeda yayna tagin, halisaa kasoo jijilay. Mar Kenya Kenyaanka ma how joogo, maxaa nabad ka dhiga? Soomaalida ma ay joogto, maxaa wax ka tuso? Naceeb la nacayo jirkaada, madowgaada iyo kartidaada iyo islaamnimadaada lagugu nacayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay reer heelaan ahay intaan ka jooga. War dadkiina xoogu leedihiin, tolkiina iyo Soomaalida dadka Ilaaha isku diray, waxna habaaray oo na habaaro na habaarana ma naqaano. Wallaahi bilaahi tallaa, wax na habaaray oo na habaara, meel habaarka naga dhabay ma naqaano, meel nagala hela ma naqaano. Culummadii sheegi mayso oo dadkii qubaradaay ma dhammaadeen oo dadkii aqoon-yahankaay ma dhammaado. Walaalayaalow, wallaahi waxaan la yaabanahay Kenyaan xun ee gaal ee yubkiisa ku yaala caawa warqad inuu utay Puntland ii keeno, ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed inta u tago, ee maanta Galmudug inuu dagaalka kiciyi rabo. Soomaaliya, wallaahi ciil waay, ragna ma haysano.
Waxaan haysanana ma jirto adduunka dacaladiisana. Wallaahi bilaahi tallaahi, mararka qodood dhiiggan ugu karo. War waxaan ku leeyahay, Soomaali Maxamedey, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dhallinyaraad tihiin oo kuwa qoryaha wataan ee maanta Sunna Wal Jamaca ku qaraabaysa ee Kenya warqada looga keenay. War Ilaahay ka cabsada oo dalkiina difaaca oo magacii maya. Adduunka waa laga tagayaa, qof joogaysa malo. Qof walba maalinkeeday dhimahey, qof walba dhibaato walbo muujadin, dhibaato walba muujada oo ku jirno idinka horseed noge. Ragga qoryaha wata ee maanta dagaal inuu ka kiciyo Galmudug rabo, wallaahi bilaahi talaaya kana horseeda. War ummadayni abaaraa dhammaysay, ummadayni xoolahoodii waa dhammaadeen. Abaartana hayso waad ujeediin, dhibaatadan ku jirno waa ujeediin. Dhibka maanta oo Geda kaligeed ma aho, Soomaaliya afarteeda gees xoolaha waa fadhiisteen ay koo socdaan. Abaartana hayso iyo Ilaahaa keen, horta Ilaaha wax bixi karo. War intaan iskaalmay lahaynay, intaad oo maanta colaad noogu sii daraysin, colaad iyo qaxa noogu sii daraysin, roob la-aan iyadoo dadka haysa, xoolihii fafadhiisteen, colaad iyo dagaal. Waa ra-iisul wasaarihii dhammaay, waxaa la rabay inuu ka dhiidhiyo Gadaa hata u xun, Gadaa u xun hataa rafaadka ugu badan jiro, oonka iyo biyo la-aanta ka jiraan. Waxaa la raba maanta inuu diyaaradaha isaga inta raaco oo gacantiisa wax ku qaybiyo, oo waxaa la rabay dadnimadiisa muujiyo, oo waxa ku leeyahay Galmudug inuu dagaal gasho rabaa. Nacallah nigu talle, nacallah nigu talle. Ee Ilaahow iimaankan, Ilaahow gadhar Allah idinka saarale, xataa idin ducooy maaye. Waxaa idinku ducooyin, war ummadda maantada ee dhammaatay, ee oonka dhammay hay, ee baahida dhammay hayso, ee xoolahoodii dhammaadeen, kama fikiraysiin. Waxaa ka fikiraysiin inaa qaxgelisiino. Ilaahay waxaa idinka baryaa guryihiina Allah idinka tuso. Wallaahi guryihiina Allah idinka tuso, Allah guryihiina idinka tuso. Waana helaysiin insha Allah, gacnaha waa ku qabsaysiin. Waxaan ugu qabsaysiin, war ummad baahan ee masaakiin oo roobkii Ilaahay ba keenin, ee ummadda xoola dhaqata waay, dadka xoola dhaqata waay. Maanta haddaa ka waran qof iida xoolaheediiba soco waayeen, ee maalin walba qoryo lagu joojihaayo, ee dhibaato walba haysata, haddaa inta gurigeeda ka qaxiso ee qorxa fadhiisisa, ka waran gurigeeda haddaa ka qaxiso ee halihii dhinaxay ay waayso. Soomaaliya Ilaahay laga cabsamaayo miya? War culummada aawday? Miyaana la hadlaynin? Dhibaatada soo socota miyaana loo jeedin miya? Kuwaan Sunna Wal Jameeca la baxeen sun hadishay. Ilaahay waxaan ka baryaa nolosha Ilaahay ku cadaabo, adduunkana Allah ku cadaabo. Waryaa ummadda shalay xalees dhahay doorasho iyo waxaan hadday dhacaano oo waddanka Ilaahay kala dejiyo oo dowladdii mashquula inta ka dhigteen Farmaajo kow, Farmaajo lamo, Farmaajo kow, Farmaajo lamo waay. Farmaajo ma intuu tagyaa? Ma dad abaar hayso wax siiya? Ma dalkii muu cadow ka celshaa? Ma shashaayo la dagaalama? Ma dadkii gudaha muu la dagaalama? Soomaaliya Ilaahay ha laga cabsado. Fargaligaad foolmay dhaqdaa oo shacabkii waa kan maalin walba dhibaatada haysato. War wax dhiidhihaya ma laho, wax caqli ma laho, wax oo waxay haya ma laho. War ra-iisul wasaare waxaa kule, wallaahi bilaahi tallaahi, ra-iisul wasaaro, Ilaahay Galmudug kaama soo same celsho. Haddaa warqadaas inta akhriso ee Galmudug dagaalgeli rabto, Ilaahay kaama soo same celsho. Diyaaradana Allah kugu qarxiyo, insha Allah, Allah kugu qarxiyo. War doorashaa lagu xil saaray oo wax walba lagu siiyey oo wax nin dhanoo madax inta laga dhigay oo ra-iisul wasaarihii xurnimo la siiyey oo doorashada jinni iyo qashaaful waxaa rabta soo xul lagu yiray oo war sharafta lagu siiyey, ma arkaysa miya? Oo ummadda Soomaaliyeed inay ku eegaysa, ku fiiriyayso, uma ujeedid miya? Ummadda Soomaaliyeed inay ku fiirayso ma ujeedid miya? Ra-iisul wasaare uma jeedid. Waxaad u jeedaa Kenya warqaday soo qortay. Soomaaliyey waxaa idin leeyahay, Soomaaliyey waxaa idin leeyahay, dalkan waa dibid. Farmaajo haddaan garabka laga joogsanin, wallahi inuuna wax gelin, keligiis wax ma galo. Shacabka Soomaaliyeed inay isku tashaanee dagaalamaano ay iska bixiyaan Saciidani ninka la leeyahay iyo Axmed Madoobe. Waa Ilaahu 100 qof wataa nooga dhimata hadday rabto. Gobolada inta laga tago baabuur ha la raaco. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan arko war anaga, war ma naxaano oo ma naxaano, ummad dhimata kama naxaano, nin dhashana uma farxaano.
Iimaanka Allah idinka oo qalbiga Allah idinka qalaji, qalbiga Allah idinka qalaji, oo owlaadiinana Ilaahay saxariir iyo sirac Allah idinka tuso. Ilaah kuba idin dilaan oo gacantiina idinku dila Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa owlaadiina Allah idinku sababo, Allah idinku sababo kuwa dhasheen ee jirkiina ka soo kaa, Ilaahay ha idinku sababo, Ilaahay waa idinku sababaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed soo dacooya Ilaahay kuwaan inuu naga qabto, kuwaan Saciidani iyo ra-iisul wasaaraha iyo ninka lale Axmedoobe, Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay inuu naga qabto. Oo ninka kuwa Sunna Alla wal Jameeca laleeyahay waxay joogaan Nairobi, Ilaahay inuu naga qabto. Soomaaliya inuu soo dacooyo, Soomaaliya afar afartan oo soo mara. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la ilmahan waa ciil, ciil waxaa igu dilaayo anigoo abaarka i hayso, rafaad i hayo, oo Ilaahay intaa isku gurma lahayn, oo ummadda Soomaaliyeed dibadaha jirta iyo kii xoolahaasta wax iska aruuri lahayne, ee booyadaha biyaha ku gey lahayne, ee gurmad samay lahayne, oo waxa ku leeyahay warqadkayga soo baxday ee dagaal samaynale. Allahu akbar! Ilaahu adaa weyno waaxida, Ilaahu adaa weyno waaxida, Ilaahu adaa noo jeeda, Ilaahu adaa caadil leh, Ilaahu adaa caadil leh oo yacni caadil oo caawa kuu sheegahaynaa, adaa caadil leh, adaa Ilaahay wax walba yubaado. Ilaahu adaa weyno waaxid leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Soomaali dhib uma naqdo, dhib uma naqdo. Daartii way wiiftay, daartii Ilaahay xaggiisa horta Ilaahay soo qaboojiyo. Ilaahay, Ilaaha waxa baahida tiro, Ilaaha baahida tiro, bila aadan baahi ma tiro. Ilaahay waxaan ka baryaa madar kheyr qabo oo dacoysan oo baraka qabo oo aafa lahaynin oo waxaa lahaynin. Horta ummadda roob Allah u keeno, Ilaahay ummadda roob ha u keeno, ummadda Allah ha qaboojiyo. Kiina dhibayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kana dhibaayo ee dhibaatadana la rabo, ee qaxooti inuu naga dhiga rabo, oo qax kale inuu noo cesho rabo. Ra-iisul wasaare ku faa'iidi mayso, wallaahi inaanu ku faa'iidaynin, wallaahi inaanu ku faa'iidayno. Soomaaliya way ku han weyn tahay, Soomaaliya way ku han weyn tahay inaa caawa dagaal iyo qurun iyo waxaanan la aqoonin na gelisid. Wallahi, wallaahi, qofti madax kaa dhigtay Ilaahay horta Ilaaha kuu kasay oo Ilaaha kuu qoray oo unaka kaama celin karno kursigaas inaad ku fadhiisato oo ra-iisul wasaare lagu yiraa, Ilaah xaggiisay ka naqatay. Annaka shaqo kuma lihin, kan kusoo doorta xataa shaqo kuma laho, kan ku keena shaqo kuma laho. Waa iraado Ilaahay. Ilaahay inta nooga cabsatid oo Ilaahay nooga cabsatid, qaskaa nagu wadid iyo warqadaha akhriskaad haysid iyo Kenya warkaad ka soo qaadahaysid. Soomaali Maxamede, waxaa idiin leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, afar afartan oo soo maro oo salaada markaad dukatiino noo soo dacooya Ilaahay wixii dhib wata Ilaahay inuu naga qabto, waxa dhib wato Ilaahay inuu naga qabto. Tabar ma hayno, shacabkii waa kala faniinay, koo abaar dishay, koo baahi dishay, koo dhibaato meel kula dhe, koo cabsi loo xanjabayo, ko dadkii dhama waxaan naqana waa kala daadanay. Isma haysana shacab Soomaaliyeed, isma haysto shacab Soomaaliyeed, isma haysto. Shacabku waa jecel yihiin nabadgelyo, waa jecel yihiin inay dowla madaxdooda u taliso, waa jecel yihiin. Waxaa idin leeya noo soo duceeyo, walaalayaalow, noo soo duceeyo. Horta abaarta Ilaahay inuu naga dul qaaday, roob kheyr qab yimaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob lahaaduu waxaan la sheegaya runtahay, Ilaahay inuunu xamar usoo samayni, Ilaahay kusoo celinin. Noo dacooya, wallaahi noo dacooyo. Rooble waxa la sheegayo ee maanta warqadda uu soo akhri rabo, oo marka warqadda soo akhriya Xamar kusoo noqdo, Galmudug inay qab ka dhacdo rabyaa, wax kale ma rabo. Warqadda waxaa ku qoran doorashada yay dhicin, Sunna Wal Jameeca ha dagaalanto, dadka ha laysku baaba'sho, Galmudug ha la qaso. Qoorqoorna waa joogaa, ciidamadiina waa joogaan. Shalay ninkaas yaa lasii daynnaare, odaga xumoo garka xun oo garka xun leh oo shaydaanka waabi baa dhahay Shaakir yaa la sii dayninaare. Idinkaa sii dayseen, idinkaa waraaba dareerin ku dacayayseen. Waxaa la yiri sidiis u yaalla sidiisi le waayo. Soomaalidu waxay tira sidiis u yaalla sidiisi le waayo. Ninkan warqadow akriyaa, ninkan kalaan kalaa maskaxda looga soo shubaa, ninkan wax kala ma maqlaana. Dadkaa shasheeye u shaqeeyaan, shasheeye u shaqeeyaan. Nin ma aragta maanta abaarta ka warramaayo. Puntland waa joogtaa, Oo ninka la leeyahay Axmed Madoobe waa joogaa. Nin dhahayo ma aragta dadkayga abaara hayso, ha loo soo gurmado walaalayaalo, hala asaa dhahay ma aragta? Maya. Haddee dhammaadaan isu shaqo kumaba laho, kursigaasoo shaqo ku leeya, haddoo dhammaadaana shaqo kuma laho. Soomaali inay kala jeclaynin, Soomaali inayna kala jeclayn. Labada qabiile maanta ugu xunne hadda idin sheegaya, labada qabiile maanta duubka la saaray waa Daarood iyo Hawiyo. Runta idin sheegaya, Daaroodka xataa ma wado oh, Daaroodka ma wado oh. Waxaa wada eh ninka ma ujeedaa Axmed Madoobe eh iyo ninka waxa la leeyahay iyo ninka Rooblo iyo asxaabtiisa wax ku xaraysan ee Xasan Sheekh ka mid yahay. Walaalayaalow, walaalayaalow, shacabkan waa dhintay, wax noo dhiman ma jirto. Hal doonaan wada saarannahay, hal doon ee maanta hadday ciirto badweynta aan galno ayaa saarannahay. Saciidani mar hore dadkiisa inta saa jaajuuntay oo dhunjiyo caloosha gashtay, wax u dhiman ma jirto. Puntland wax u dhiman ma jirto. Runtan ka warrama, waxaan qaraaya ma jirto. Puntland wax u dhiman ma jirto. Baddoodii dekadooda waxaa lagu galaa $3, $3 aa lagu galaa, $3. Dhulkaada ha lagugu cashuuro, waa dhibaato. Dhulka adiga laheed, baddaadii adiga laheed, maanta ha lagugu cashuuro adoona $3 haddaa xataa wax soo degsaysa $3 adoona bixinin. Wallaahi bilaahi tala, maradaada gaarka rug waayo, maradaada rug waayo, maradaada cil daraadiis maradaada gaarka rug waayo. Wax idiin dhiman ma jirto. Waxaa idin leeyahay horumar iyo dhibaato waxa idin geysay oo idin keenayna ma jirto. Inaa iska dulqaadiino doorashada waxa cagta ku hayo. Waxaa leeyahay shacabka Galmudugna, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha iska soo bixiyo, wallaahi iska soo bixiyo, iska soo bixiyo. Wuxuu dabka oo wado yoo idinku reebin, dabka oo idin wado yoo idinku reebin. Ra-iisul wasaaraha idiima kala jecla haddaa dhammaatiino ee mafdirahina, idiima kala jeclo. Nin cabtooye oo xayawaan eh oo wuxuu garta diinna celinin oo dadnimona celinin oo magacna celinin oo wuxuu karaamo ou leeyaha ma jirto, karaamo ou leeyaha ma jirto. Ra-iisul wasaaraha iska soo bixiya, qabyaalada inta iska dhaaftiino, wallaahi bilaahi talaahi ushaad Dhuusamareeb ugu soo bixisiino ilaa Beledweyne ku keena, wallaahi ku keena asxan waaye. Diyaaradaba haba raaci waaye. Runta uu sheego, war dad adigoo mididan kugu qal lahaa ayaa ku wataa, haddana waa ku taageersanahay. Waxyawaanimo waxa nagala arka waaye, waxa nagala arkay Soomaaliya haddaanaan banaan baxa. Runta u sheegay, sunna wal jamiicana ma rabna dhaha. Waxaana ra-iisul wasaarahana doorashada ma qabay dheh, ma qabahay, ma qabahay in la yidhaha waaye. Wuxuu ka xun yahay hadda oo Galmudug iyo wax uu meeraysaayo, wuxuu ku xun yahay Mahdi Guuleedaa war ka diiday. Kheyr alaasi Mahdi Guuleed war waa ka diiday. Wuxuu yiri doorashada inaa qabtaa jirto, ceebtaasuu ku ordaya. Wuxuu rabiyaa Galmudugaa laysku dagaalay, meel doorasho ka dhacdo mala. Intaasuu rabiyaa, wax kale ma rabo. Doorasho meelay ka dhacdo ma jirto inuu yiraaho Galmudug dabka oo la ordayo soo mariyo waaye. Dabka oo la ordayona waa Shaakir, Shaakir shaydaan waaye. Waxa dabka oo lagu shida rabo Galmudug, nimanka Bohol jooga ee la aruuriyey ee diinta beenta loogu sheegay waaye, nimankaas waaye waxa maanta Galmudug in lagu gubo la rabo. Ilaan tii wax soo u meermeerihaye Maadi Guleed waa ka raayay. Doorashadii waa socotaa, waxaa ku soo xigto Koonfur Galbeed, waa socohay. Koonfur Galbeedaa kusoo socoto, waa socohay. Galmudugaa kusoo xigi laheed, waxaa kusoo xigi laheed Galmudug iyo nimanka saddexda maamul oo isku xigsan rabeen. Waxaa la yidhi marka bahasha waxay ka dhowdahay qajruufada, waxay ka dhowdahay nimankan oo ayaanta la abaabulayo Galmudug. Waxay ahayd Puntland hubka ugu soo degaya ya nimankan Puntland hubka ugu soo degaya ee ayaanta Bohol lagu hayay. Waxaa la yiri hala dagaalgeliyo Qorqor. Hadda waa loo cagajugley rabaa. Qorqor ha umalaynina inay sacan loogu tagay, in loo cagajugleeyaa la rabaa. Doorashada gadaal u dhig la yiraa, mana yeelayo Qorqor, ma yeelayo. Hadda ana waan ogahay Qorqor, waa ku kalsoonahay, Qorqor waa ku kalsoona. Cali Guudlaawe iyo Qorqor, xataa Qorqoraa ku kalsoonaa, been kuu sheegi ma, Qorqoraa ku kalsoona. Cali Guudlaawe ma aqaan aniga, aqoonna uma lihi, kuwanba aqoon uma lihi. Ilooso wuxuu yahaba ma aqaan, waa nin iska aamusan, wuxuu samay doono ma aqaanin, ku dimbaabi ma ilowse. Ninka Qorqor la leeyahay maya, nabad iyo nolol garabkeeda ka bixi maayo. Shalayba Warkou yiro ka go'naay waa sheegi. Haddana haddii laysku baaba'a xataa ma yeelayo inuu Rooble warka qaataa ka yaabin. Waxaa idin leeyahay dabkaa nagu soo socdo, reer Galmudugow iska qabta odayaalaha koofi saliidyada ah ee maanta ciidamada aruuriyeen ee igaarta dhalinyarada dabka gelihayaan. Waxaa idin leeyahay yayna bohol soo dhaafin. Waxaa leeyahay Soomaaliyey waa degniin, Soomaaliyey waa degniin, Soomaaliyeyna soo duceeyo. Soomaaliya waddankayna madaxweynehayna mahuna gaarsiiye, waad ogtihiin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo qabiil kuma taageersani, qolo kuma taageersani, waxaan ku taageersanaa wuxuu qabtay. Shasheeyahaasoo meel iskaga saaray ilo safar kaligeed foolma dhaqdo. Ma dadkii shasheeyada u celshaa? Ma kii shasheeya u shaqeeya u celshaa? Ma kii waddanka dhibka wada ma u celshaa? Waa yaabi maskaxdiisu, wallaahi bilaahi kheyr Allah siiyo, ilaahayna u fududeeyo. Waanu ducoa, wallaahi bilaa ducoo mudan yahay ninkii dadkan ku dhex juray ee dhibaatadan iyo dhibkan socdo inta la shaqaysa iyo usiba. Waxaa leeyahay waa mahadsantiin. Dalkan oo ra-iisul wasaarihii dhammaay ninkii madaxweynaha ku xigay ee maanta inuu dabgeliyey, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare Hawiye waay, Hawiye maarabya gobolka kasoo jeeda waay, wuxuu dabgelihay gobolka kasoo jeeda waay, caawa wuxuu dabgalaya Kenyan u shaqeeyahay. War ninkaas Habargidirna ma aho, Hawiyena ma aho, waa Kenyaan. Qof anaka shaqo kuma lihin, magacaynana kuma qaraabo karo. Shalayna waa u sheegay qabyaalad qurun waxau ka go-on inuu dalkan dagaal gelsho, dagaal in laga hortago oo shacabka diido oo dadka diido oo ciidamada ka hortagaano oo doorashada dhacdo ha laga wareejo. Wallaahi madaxweynaha waxaan dhihi lahay, madaxweyne mudana madaxweyne, waxaa ka codsayna hadda shacabka Soomaaliyeedna doorashada ra-iisul wasaaraha ka wareeji. Wallaahi bilaahi tala waa naacsan lahayn, ra-iisul wasaaraha doorashada ka wareeji. Waana qastay, waana calaaji, naftaasoo noo Kenya ka wareeji doorashada. Gobolada waqooyi waa bilaabatay, ku wareeg adiga. Wallaahi bilaahi naftaasoo noo Kenya. Waa idin salaamaya, insha Allah noo soo duceeyo walaalayaal. Ilaahay ummadda inuu abaar ka qaado, ummadda Ilaahay inuu dhibka ka qaado, ummadda Ilaahay shasheeyaha na haysta Ilaahay inuu no yacni Ilaahay naga jiheeyo. Kii shasheeyo u shaqeeyo iyo kii shasheeye ah Ilaahay oya labadoodaba Ilaahay meel aan la aqoonin Allah ka rido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed raxmad qeyr qabto iyo roob qeyr qabo oo aafalayn horta Allah siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow, waxaa beriga dhiibataa horta beri ka hor joogaano. Waxaad beriga dhiibato aa beri ka hor joogaan. Kuwa hadda Kenya joogaana dhageysta. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaaliya waxaa idin leeyahay, wallaahi bilaahi talaa mararka qodood waan ooya, waxaan u ooyaa dadka Kenya ku nool. Dowladay leeyihiin sax, Kenyay ka darsay, ma aragta waxa u gurmahay waxayadoo dhex socda, ma aragta boqol boqol neefay qabeen, waa fadhiisteen, waa dhammaadeen. Soomaaliyana lama kala jeclo, shasheegi iyo waxana ma kala jeclo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, dal iyo dibad maha joogtiino, gumaysi kow haasto ika haysanino. Walaalayaalow, baarka aan iska ogaano, calooshan aan iska ogaano, caloosha aan iska ogaano, aan isku gurmano. Kuwa Kenya joogano aan gurmano, kuwa oo waxaa joogaane dalkeena gudihiisa ku nool ee maanta abaarta hayso, wixii biyo qofta beriga $10 baxsato beri ayaday ee anfacay. $10 beriga qofta baxsato, $50 qofta baxsato, $5 qofta baxsato, ayaday anfacay. Kenya ha joogo oo waddanka ha joogo. Walaalayaalow, shashay idiima kala jecla. Caawo waxaa arki kartiin kuwa Kenyan joogaan ee soo cabaadayo ee ooyhayo ee 500 oo neefaa lahayo. Wallaahi bilaahi waa ka calool xumooday. Nin wuxuu yiri 500 oo neef oo lo ahaan lahay, 30 neefa igeertoor, waxaan biyo oho siiyo malo. Kenya ku noolyahay, may siiso, may siiso ilaa Soomaali waay, ha dhinto. Yaa rabo, yaa rabo anaka uun iskala qayqaybeemana. Yaa ku rabo, yaa ku rabo dankaa leh? Dowlad dhisan waaye oo hadday beriga qayliso ay tiraaho abaara i haysee ee siistan lahay, maanta dadka dowladaha usoo gurmahaya, ma aragta ii ku qaylaya. Kenya beriga macaawino qayba sidoo lahay, ma aragta? Ma arkaysid, ma arkaysid. Waxa rafaadayo oo dhibaatada ku dhacaysan waa dadka Soomaaliyeed. Ee dadka Soomaaliyeed xoolo dhaqato waaye, xoolo dhaqato beeraley waaye. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya baarkana iska ogaano.
Hadda wax kale hataa isku galin. Kan Kenya joogo gacanta hadday gaaraysa hala gaarsiiyo, yaa la dhihin Kenya ka tirsan yahay. Kan jooga Jigjiga yaa la dhihin Etoobiya ka tirsan yahay. Baarka iska ogaano oo wax isku aruurino, gacnaha isku qabsano. Islaamnimadiina way naga dhexaysaa, soomaalinimadiina way naga dhexaysaa, oo walaaltinimadii way naga dhexaysaa, oo abti iyo adeeraan nahnay. Aan is ogaano bis, aan is ogaano dhibka, aan isla ogaano dhibaatada, aan isla ogaano kan dabka huraayo iyo kan waxa huraaya iska ogaano. Waxaan idin leeyahay, ani waxaa iga dardaarane, iima kala jeclo shasheeyo, shasheeyo iima kala jeclo. Shaydaan anakaa shaydaaman oo shaydaaman u shaqeeya horta nagu jiraan. Shasheeyo kuma kala jeclo, shasheeyo kuma kala jeclo. Soomaaliya agtiisa kata muslina haddana kasiita dadka orta gaalada waaba naga sii xag jireeba, wax celineba naga aaminsan yihin. Anaka baarka iska ogaano oo waxaa isku aruurino oo hiil iyo hoo a iska garab taagnaano, a istaageerno, a is ogaano. Ee beriga maanta Soomaaliya kan joogo Kenya hadda wax u galo, kuwa Soomaalida joogta ha siiyo. Kan dibadaha joogay maanta koonfur ka soo jeedo amba waqooyi ka soo jeedo ee maanta jamhuuriyadda xurta eh, wallaahi bilaahi talaa, saan wax isku sii karnaa isku siino, saa wax iskugu aruuri karnaa iskugu aruurino, saa gacan. Waxaa la yiri quraasho aruurta bulac way jiidaa. Soomaalida adduunka ku maqan beriga $1 hadday dhiibto malaayiinay naqay, 2 malyan, 3 malyan oo lacagaa kasoo aruureyso. Iska dhaaf $50, $100 iska dhaaf. $100 oo bilkaa baxdana waxay taha malo, waa sii socotaa lacagtan adoo shaqayaysa. Ma aragtay wax oo aalahay ma jirto. Jigjig meeshaada ka joogataa, sadaqana weel ma dhexayso. Anaa idin dhahay, walaa sadaqa weel ma dhexayso. Meesha meelaa kafileyni kaa soo gelay. Waa ogaaday, wax badanaa ogaaday, wax badanaa ogaaday. Maanta haddaa $100 dhiibto ka badan inay kusoo gashaa laga yaaba. Sadaqa weel ma dhexayso, waa la ogaaday. Baarka aan iska ogaano Soomaaliyey, dardaaran eegata. Waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato, waa nooshee. Soomaaliya ha israacato, Soomaaliya ha noolaato. Horta waa qalad, waa noolaato, waa noosha Soomaaliya. Ee Ilaahay ha israacatee, bageeda burcad Allah isku mariyo, dad isjecel oo walaaltinimada yaqaan Allah naga dhigo. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.